Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo
Xaaway udo wallahi halday kor sariirtuunka fadhiida fiirib Ilaahay badbaadi wallahi meel ka fadhiida ka dhigay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, wixii dhibaato meesha ka dhaca, madaxweyne, adaa mas-uul ka ah.
Waa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo oo maanta uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed oo sheegtay inay la wareegeen gurigii Xasan Eelay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dagaalkii maanta ama ka dhashay dagaalkii maanta dhacay. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku faanay inay magaalada Baydhabo ka saareen raggii soo weeraray. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa imikadan aan idinla hadlayo xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamadii Xasan Eelay ay iyaguna bilaabeen gurmad xooggan ama abaabul xooggan oo ay mar kale dib ugu weerarayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee waa dabcan kusoo kordhay magaalada Baydhabo ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad muuqaalka meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, muddo 8 sano ah oo uu joogo maamulka Koonfur Galbeed muxuu kusoo kordhiyey? Iminka Koonfur Galbeed ma u baahan tahay isbeddel? Aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhowaada. Maanta magaalada Baydhabo ilaa shalay waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay. Dagaalka oo bilowday shalay ayaa soo gaaray ilaa maanta gelinkii dambe, iyadoo sidoo kale halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen gurigii ay deganaayeen ilaalada iyo ciidanka uu watay Xasan Eelay, waxaana iminka maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in lasoo afjaray gebi ahaanba dagaalkii dhacay. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan dagaalka maanta dhacay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo iyaguna shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Cabdilcasiis Laftagareen uusan diyaar u ahayn inay Koonfur Galbeed nabadowdo, doorashana ay ka dhacdo, iyagoo tilmaamay inuu diyaarsaday ciidamo aad u badan si uu ula dagaalamo mucaaradkiisa. Haddaba waa kuwan shirarkii jaraa'id ay qabteen xubnihii Koonfur Galbeed.
Maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo, howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaalado kooban oo amni darro ah oo ka dhacay maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambe magaalada Baydhabo. Kooxo maaragtay mooryaan ah, isbaarley ah, ayaa waxay isku dayeen inay khalkhal geliyaan amniga magaalada Baydhabo, iyagoo maaragtay sameeyey falal liddi ku ah amniga, kana sameeyey xaafado ka mida magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waajibkooda gudanaya ayaa waxay qaadeen tallaabo maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo. Howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay, suuro geliyeyna in maaragtay xaaladda gacanta lagu dhigo oo kooxihii isbaaraleyda ahaa oo mooryaanta ahaana lasoo afjaro. Xaaladda markaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa, wax walbana way xasilan yihiin. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaanka waxaa ka go-an ilaalinta badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mas-uuliyad ay qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa mas-uuliyad uu u dhaartay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah in ilaalinta hantida iyo nafta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cid walba oo isku dayda inay dhibaatayso ama ay khalkhal geliso amniga dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaheeda ammaanka ay ku qabanayaan gacan bir ah, mana loogu dulqaadanayo. Dowladda Koonfur Galbeed waa ammaan, Baydhabo waa ammaan, waxaa ka jira horumar, waxaa ka jira horu socod, waxaa ka jira maaragtay kabsasho ay kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii dhacay. Marka mar lama aqbalayo in dib loogu celiyo meelihii ay kasoo baxday. Waxa maanta Baydhabo ka dhacay intaasay ahayd. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, wixii dhibaato meesha ka dhaca, madaxweyne, adaa mas-uul ka ah, adaa mas-uul ka ah wixii meesha ka dhaca. Waddankaas indhahaad ka qabsatay, ummaddaas adaa gumaaday, adaa dhibaateeyey.
Adaa dad u luqabtay xilli aan sharci ahayn. Waxaan rabnaa dagaalkaasi in si deg deg ah loo joojiyo. Ummaddaasi daruufaysan, dhibaataysan, amnigooda bannaanka meesha ay ka shaqaysan jireen ka soo hallaabay, abaari ku dhacday, oonku u dheer yahay. Waxaan rabnaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkaasi. Ummaddaas ma xamili karto, ma xamili karto. Hadda nin kursi keliya rabo aan ummad rabin haddii uu jiro gooni waayo. Waxaan leenahay maamulka meesha ka jiro dagaalka inuu joojiyo. Dhallinyarada kale laftigooda waa u sheegaynaa xadgudubka ha la daayo, waddankaas dagaal looma rabo. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya oo wax badan ka gaabsatay oo ka baaqsatay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in la hagaajiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay wixii dhibaato meesha ka dhaca, madaxweyne, adaa mas'uul ka ah, adaa mas'uul ka ah wixii meesha ka dhaca. Waddankaas indhahaad ka qabsatay, ummaddaas adaa gumaaday, adaa dhibaateeyey, adaa dad u luqabtay xilli aan sharci ahayn. Dhibaatadii ka dhacda dalkaas, madaxweyne, adduun iyo aakhira Ilaahayna adigu ku haystaa, annagana adaan kuu haysanaa. Been haddii la isku sheego, la munaafiqeeyo, wax ay taraysa ma leh. Dhibka meesha ka dhaca 3 sanoo lasoo dhaafay iyo hadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa iska leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Ani intaasaan dhihi lahaa. Dagaalkaas meesha ka socdo labada dhinacba waxaan leenahay joojiya, joojiya, joojiya.
Hanti badanna meesha waa ku baaba'day. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dagaalkaasi biduuni shuruud in la joojiyo. Shacabkaasi maataha ah oo duruufaha abaaraha iyo oonka iyo biila'aanta haysta in loo maaragtay loo turo ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo bani aadamnimada ay shaqayso. Midda labaad, waxa annagaan la tacaalayno hadda ma ahan wax minalaahi ka yimid, ma ahan, waa wax ku talagal ah, yacni Soomaalina ku cusub, oo ah in qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ee ciddii mas'uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda, maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababto ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diraya aniga mucaaradka, waxaan leeyahay tijaabadii idin naftikiina waa ku dhacdeen. 24 sac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaad rabtiin Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan tan hadda aan u jeedno, oo shacabkaasi aad rabtiin inaad hadhow maamushaan. Waa inaad hadda aad ka hadashiin sharci darrada meesha lagu joogo, waa inaad ka hadashiin gobaadka dadka lagu samaynayo. Haddaadan ka hadli karin oo isleediin berita xildhibaanada xag laga soo saaray, ninkaana idiin soo saaray ama kuwa hadda joogaa idin aa fahmaysiin oo aad ka aamustaan, ogaada Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay waxa idinka aad ku haminayseen, insha Allah haddaa ummadda aad garab istaagi weyseen, idinkana kursi kama helaysin saas.
Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan cambaaraynayaa weerarada iyo tacadiyada ba'an oo uu Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkiisa u dhammaaday, uu ka hayo qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalka bilowday, maantana waa socdaa. Waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin magaalada Baydhabo. Dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadkii guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina waa ay hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, way ka aamusan yihiin maalintii labaad Iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horena waa loo caburiyay, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafaddiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxaddeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aaminsan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayo, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u ba'ana loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Xildhibaan, intaadan ka bixin, waxaad eedeysay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda madaxweynaha kulanka la leh. Maxaad ku eedeynaysaa maadaama madaxweynahoodu uu u yeeray inay ka hadlaan ama ka arkaan xaaladda halkaasi ka jirta?
Maalintii labaad ayuu dagaal socdaa. Maalintii labaad ayaa dadka waxaa lala dhacayaa hoobiyaal, suuqyadii baad arkayseen gubanaya, dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafaday haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto. Marka isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey, waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in dagaalku uu siyaasad yahay, shacabkana laynaya, si isku qabanayaan marka?
Dagaalka siyaasad waaye. Waxaan kuu sheegayaa hadda oo aan kula hadlaayo, 2 beri ka hor waxaa yimid magaalada guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii doorashooyinka Cabdikariim. Waxaa kaloo ka warhayseen inuu Aadan Saransoor hadlay oo arrinta doorashooyinka ka hadlay. Waxaa kasii horreysay Zoom ay madaxweynaha iyo qaybaha kala duwan ay ku yeesheen. Intaba waxay muujinayeen arrimo siyaasadeed oo Lafta Gareen la damacsan yahay in dadka laguna caburiyo, doorashooyinkan lagu boobo, si lamida tii hore u dhacday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdicasiis uma sahlana sidii uu horay muxuu ahaa dhabarka loogu waday. Dadka waa tashteen, waana ay ka hortegi doonaan shacab iyo siyaasiyiin iyo ciidanba. Muxuu ahaa waxaan aan muxuu ahaa kaga hortegi doonaa wax kasta waxay aan awoodno.
Gabagabadii marka, xildhibaan, waxaa jirta in la sheegay in magaalada Baydhabo dad shacaba meydkooda uu yaallo, sidoo kale la gubay saldhiggii booliska, la kala qabtay markaasi maxaabiis. Arrintaas marka maxay muujinaysaa bulshada Koonfur Galbeed ahaan?
Runtii waa ayaan darro in dadkii la dhaawacay xataa loo diiday inay isbitaallo aadaan. Waxaa loo diiday in ceelkii biyaha ay ka dhaansanayeen muxuu ahaa la furo waxa ama shidaal loo geeyo. Marka runtii tacdiyadaasayto waa tacdiyo oo ay dadku muxuu ahaa ay dareemayaan, annaguna aan dareemayno. Marka dabcan ciddii geysatay mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaysa. Waxaan idiin sheegaa laakiin magaalada Baydhabo weerarka asagu wuxuu ku ekeysiiyey nin oday ah, laakiin ugu dambeyntii maanta afar xaafadood oo ka mid ah ayuu ninkaa gacanta ku hayaa ay shalay weerar ku soo qaadeen. Shacabka kacdoonkiisana waa soconayaa.
Haddaba daawaday, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Maxaa laga filan karaa xaaladda magaalada Baydhabo? Koonfur Galbeed isbeddel ballaaran ma u baahan tahay sida ay mucaaradku tilmaamayaan? Dhinaca kale, waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya, kuwaas oo tilmaamaya inay jiraan siyaasiyiin ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, kuwaas oo dhammaan iyagu rajo ka qaba inay noqdaan beddelka Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijkeenii daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fikraddiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.